Halkan laga xusi doono raggii amba ruwaad al awaa'il, raggii ugu horreeyey ee halkan macalinimada iyo dhinaca diintaba wax ka taray, oo taa waxba ka odhan maayo. Ardaydiisii iyo bulsho badan ayaa fadhida, laakiin da'yarta ayaanu jecel lahay, waayo anna marka xilliyadaasoo kale la eegayo higsi baa la galaa. Higsi macnaha yuu ahaa, waa taariikh, waa dhaxal. Kutub badan ayaa la qoray oo matalan Albaabka Cilmiga ee Dhaxalka iyo kuwa oo kale oo fara badan. Hagaag, markaa xafladeenna waxaan ku bilaabi lahaa taariikhda isagoo nool aynu kaga hadlayno, aynu leenahay kuma ayuu ahaa Sheekh Cumar. Waxaan ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal Jamaal Cabdinaasir Xuseen.
فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Taariikhdiisii oo uu ka mid ahaa, sababta dad badani waa isweydiinayaan waxa weeyaan taariikhdiisii waxa uu ka mid ahaa dadkii haddii la eego dhinaca macalinimada iyo haddii la eego dhinaca diintaba in kaalinta weyn ka soo qaatay. Sidaa darteed ayaa waxaanu jecel lahay warbixin kooban oo sheekha ku saabsan inaa Xamse Suldaan Aadan baltiyo qoraala uu inoo sheego. Dabcan isagoo oo nolol sheekh uu inooga warrami doonaaye, falyatafadal.
Kolley ka geeyan mayno haddaynu isnaahno Sheekh Cumar Xuseen Aw Jaamac Maalin Ceesh taariikhdiisa ka warrama, laakiin waxaan jecelahay uun in aan ilbiriqsiyo yar dul istaagno bal taariikhdaas si da'yartu wax uga ogaadaan. Sheekh Cumar Xuseen Aw Jaamac waxa uu dhashay hilaadin ahaan xilli ku beegan sanadii 1938-kii. Waxa uu ku dhashay Meygaagta oo koonfur ka xigta caasimadda Hargeysa. Hooyadii Xalwo ayay ahayd, waxaanay ahayd waalid u dadaashay sheekha oo yaraan ayay Qur-aanka ku bartay. Yaraantiisii sheekhu waxa uu dhigan jiray ama waxa uu dhammeeyey Qur-aanka isagoo ku jira da'dii 10aad, xilligaasi oo ahaa wiil aada u daayar. Sheekhu runtii waxa uu raacay ama uu la socday xer. Muddadii uu xerta la socday waxay booqdeen qabriga Sheekh Isxaaq. Jaamacadda Al-Azhar oo ka mid a jaamacadaha dunida ugu faca weyn ayuu sheekhu galay isagoo 16 jir ah, waxaanu ka qalin jebiyey sanadii 1959-kii isaga oo 21 jir ah, isaga oo bartay afka Carabiga, sayniska Islaamka, diinta Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Isla markiiba sheekhu waxa uu la kulmay Maxamuud Axmed Cali oo soo dhoweeyey jaamiciga da'da yar, waxaanu u diray training iyo imtixaano macalinimo, isaga oo Sheekh Cumar si dhaqsaa u baasay, islamar ahaantaana howlgalay. Sheekh Cumar waxaa laga faa'iiday afka Carabiga oo aada u bartay iyo sabjaga diinta Islaamka. Sanadii 1964-kii waxa uu guursaday Nimco Xuseen Muxsin oo u dhashay 11 caruura, sagaal wiil iyo laba hablood. Sanadii 1969-kii waxa uu aasaasay xisbi Waxdatu Shabaab Islaam oo ka koobnaa 13 dhalinyar ah. Xisbigan oo ugu talagaleen inuunu siyaasad ka shaqayn ee uu dadweynaha ka shaqeeyo, kala shaqeeyo baraarujinta diinta iyo fahamsiinta diinta Islaamka. Sheekhu shaqooyin badan ayuu u qabtay ummadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaanu kasoo shaqeeyey Sheekh Cumar oo caaway nala fadhiya madasha iskuulo badan oo uu maamulo ka noqday, siiba iskuullada Axmed Gurey iyo Maroodi Jeex oo isagu magacaabay iskuulka Maroodi Jeex. Sheekhu howl weyn ayuu ka qaatay in dib loo soo celiyo magaca Maroodi Jeex, iyada oo dadweynuhu ilaabeen, isaguna uu runtii hawshaasi dowladda ka codsaday in iskuulkan loogu magac daro, iyadoo oo markii dambena loo aqoonsaday gobolkan aynu hadda joogno Maroodi Jeex. Taasina runtii sheekha guul weyn ayay u tahay. Sanadii 1971-kii sheekha oo ah Madaxa Xisbi Waxdat Shabaab Alislaam ayaa bilaabay inay dib u dhisaan siina weynaysiiyaan masjid jaamaca magaalada Hargeysa. Masjidkan oo aada u yaraa, agagaarkiisana xashiish buuxdhaafiyey, hoyna u ahayd derbijiifka, ayaa sheekhu waxa uu bilaabay inuu jawaan dabadda la istaago si dadku uga caawiyaan arrimaha samafalka ah, islamarkaana runtii ay ula howlgaleen dadku, gacanna ay ka siiyeen dhisidda masaajidka. Aakhirkiina waa ay ku guulaysteen oo Ilaahay uu ku guuleeyay hawsha. Sheekhu dadweynaha Somaliland wax badan ayuu uga tegey, oo hadday noqoto maxayde taariikh fara badan. Dhalinyarta wuu guubaabin jiray, had iyo jeerna waxa uu ku guubaabin jiray arrimaha la xidhiidha diinta iyo inay ka fogaadaan xumaanta. Runtii Sheekh Macalin Cumar ka geyoon mayno haddaynu isnaano taariikhdiisa wada. Sanadii 1980-kii sheekhu waxaa qaadatay Raabidatu Caalamul Islaami oo ahayd ururkii dunida ugu weynaa islaamka oo xarintiisu ahayd Sacuudi Carabiya. Sheekhu wakhtigaasi waxa uu diray ururku waddanka Malawi, oo runtii waddankaasi xilligaa 40% ay ahaayeen dadku islaam. Wakhtigaa waxa uu ka dhisay iskuul iyo masaajid ayuu ka hirgeliyey sheekhu, diintana dadka halkaasuu ku bari jiray, isagoo boqolaal qof wakhtigaasi soo islaamiyey Sheekh Cumar. Waxaa kaloo uu la kulmay muddadii uu joogay runtii sheekhu sheekha caanka ah ee Sheekh Axmed Didaat, oo runtii ahaa maxaayaday wakhtigaa ay ku kulmeen Malawi, runtii fursad weyn bay u ahayd. Sanadii 1990-kii sheekhu waxa uu soo galay waddanka Ingiriiska oo judhiiba dadweynaha Soomaaliyeed wax la qabtay oo dad badan qur-aanka iyo diintaba u dhigay. Sheekhu waxa uu ka mid ahaa guddiyo badan oo arrimaha samafalka bulshada ka shaqeeya. Sheekhu dad badan ayuu ku daweeyey qur-aanka. Sheekh Cumar waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee aqoonta weyn u leh dhinaca diinta islaamka, afka carabiga, tafsiirka qur-aanka kariimka. 2005-tii waxa uu qoray buugga caanka ah ee Albaabka Cilmiga Dhaxalka, oo aada looga wada akhristay meelo badan oo dunida ka mid ah, kadib markii uu sheekhu dareemay in baahi weyn loo qabo buuggan. Allaha daayo sheekha, caawa uu inala joogaa, kolley ka geeyan mayna taariikhdiisa. Intaasaan si guud mara aan da'yarta ugu sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaa waayo dhaqankeenna waxaa loo yaqaanaa qofku dhimashada lagama boqo, qof walba waa dhimanaya, laakiin had iyo jeer taariikhdu waxay ku wanaagsan tahay inta uu qofku joogo in ummadda la baro iyo waxyaabaha uu soo qabtay. Wahagaag, waxaan jecelahay iminkana inaan u yeedho Maxamed Cabdi Daa'uud oo ka mid ahaa ardaydiisa. Anigu qudhaydu waa ninkii iskuulka anigiyo walaalka intuu na kaxeeyey uulada la qoray ayuu ka mid ahaa sheekhu, oo intuu gacantiisa isagoo igu haya ayuu igeeyey, oo qudhiisa kama maqla, ardaydiisa kama maqlay. Balse waxaa halkan inoo jooga Maxamed Cabdi Daawuud oo aqoon-yahan siyaasi la yaqaano caana oo kana mid ahaa ardaydii halkaasi uu sheekhu kusoo barbaariyey. Falyatafadal.
أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cumar Xuseen, suldaanka, marti sharafta kale ee faraha badan ee dhammaantood akhyaartii dalkan, maxaan ku dhahay, Somaliland ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu inta yare la ii diray, runtii xafladda inay inta ka weynaataan jeclaan lahaa. Sababtu waxa weeye Sheekh Cumar Xuseen ardadiisu dee xad ma leh. Intuu isagu tooska ugu dhigay, intay usii dhigeen, intay kale usii dhigeen, intay kale usii dhigeen, haddii waxaa la tiriyo, waxaan filayaa dee maanta Somaliland meel deeqdaba runtii lama helay. Anigoo 15 jira ayaanu sheekha isbarannay 1969-kii, ururkii la odhan jiray Waxdad Shabaab Alislaam. Habeenkaa la aasaasayey waan joogay. Raggii habeenkaa joogay wax yar baa ka jooga, badidoodii amba dibadahay ku maqan yihiin amba si kale ku noqdeen. Laakiin seeskii aanu maalintaa dhignay waxaan islahdaa ilaa maanta sidii unbaad mataqaanaa u haysaa. Waxyaalaha ugu waaweyn ee Sheekh Cumar Xuseen aan ka bartay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada maa raaci jira. Yacni marka anigoo 15 jira, isaga iyo niman fawaaweyn oo fara badan oo ka xusi karo sheekhii halkaa ka kacay, Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dubbad, nin aada iyo aada isaguna caan u ahaayoo la odhan jiray Maxamuud Muuse, Maxamuud Muuse ina Muuse Afeene, Maxamuud Saliim oo Saliim baa la odhan jiray. Waxaan xusuusnahay maalintii uu Maxamuud noo imanayey, anuu sheekhiyaan la fadhiisan jiray iyo nin Cali Ibraahim la odhan jiray, iyo deedna intay yimaadeen ba waa nin baa imanaye, Ya waxaad tidhahdaa meesha maanta maalintaa ma imanaya. Deedna waxaan u qaatay nin dee maxaan ku dhahdaa aanu inaanu moogtay ninkaasi dee nin hagsanahay. Maxamuud baa deedna yimid. Maxamuud baa yidhi waxaan doonaya maasaan ma imanayaan Cali iyo Cumar, Cali iyo Cumar Xuseen midna ma imanayo. Markaasuu deedna yidhi waxba ma lehe, kaalay halkan ba iska wada fadhiisano. Oo halkii ay fadhiisan jireen baan halkii ku wada fadhiisano. Annagoo sidii u fadhinay Cumar iyo Cali noo yimaadeen. Ninkii markaa aan dambeen fikiray, waxay ka fikirayeen Maxamuud allah yarxame wuxuu ahaa horta nin cilmigiisa dee yacni aanu xad lahayn, aad iyo aad nin caalima, luqada carabida dhinac walba ku wanaagsan. In yarbaa ayuu yar lahaayoo malaha dhalinyarada uga baqanaya baayo uu yar moogtay qoortu saa yar odhan jiray, uu yar hashkadayn jiray. Base malaha isdhahdeen yararku yaanay arkin iyagu baarintaa. Laakiin waxaan rabaa ninkan wanaagsanee qiimaha leh ee cilmiga leh ay sheekhu yidhahdeen muxuu ahaa ninkii. Horta markii dambe uu nala dhammaystay ilaa ugu dambayntii waana loo aayay. Ragga aan maanta farakutiriska ee aniga macallimiintay ahaa ee runtii hadday akhlaaq tahay, hadday dhaqan tahay, hadday anshax hore tahay, aan idhaahdo Ilaahay fadligooda uu siinaya, waxa weeye saddexdaa nin ee aan sheegay: Maxamuud Muuse Afweyne, Cumar Xuseen iyo maxaan ku dhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dukan. Waxyaalihii aan ka bartay waxaa ka mid ahaa akhlaaqda wanaagsan, yacni in tasawufka inuu qofku qalbigiisa nadiif ka dhigo, inaanu dadka xaasidin, inaanu dadka xiqdiyin, inuu dadka wada jeclaado, inuu uurkiisa iyo carabkiisu isku mid noqdaan. Yacni akhlaaq tarbiyadahoo cajiiba ayay nimankaasi had iyo goor ka sheekayn jireen, iyagoo asxaabtii iyo nebigii iyo axaadiistii nebiga caleyhi salaatu wasalaam samey. Waxaan xusuusnahay Sheekh Cumar Xuseen markii loo dhibay iskuulka Maroodijeex ayuu anigoo markaa Faarax Cumaar sanadkii ugu dambeeyey maraya ayuu yihi kaalay, macallin xisaaba ayaa loo baahan yahay, caawi ardayda. Isagoo markaa isagu iskuulka jooga. Deedna geli dambaanu ahayn baan u malaynaya, may form two baanu ahayn, geli dambaanu ahayn. Deedna gelinka hore ayaanu iman jiray. Niman Masaari oo fara badan oo asal ka soo baxay ayaa meeshii fadhiyi jiray. Waxaan xusuusnahay nimankaa macallimiintii waxay dhigayaan fiqi, waxay dhigayaan xadiis, waxay dhigayaan qur-aan, waxay dhigayaan caynka. Mar allayaalo marka ay wada fadhiyaan, yacni sida laysku marxabaysiinayo eenba ninka kale u salaamayo, waxaa suranaysaa war kuwan waa malaha waa asxaabtii nebiga. Jacaylka isku hayaan iyo siday isku ixtiraamayaan, siday isku qadarinayaan, siday isku ammaanayaan. Mid iyaga ka mid yihi markuu kaco, hadda waa nimo waaweyn oo culumaa, ayuu deedna ay kidfayaan. Nima dee taabuuggii laho bahashii laho asal ka soo wada baxo waa la rifayaa ninka caalimka ah xantiisa iyo bahashiisa. Muxuu yahay Masaaridu? Marka horena waa nin ka wanaagsan, nin ka wanaagsan ma jiro, marka dambena waa nin caynkaas. Anigu markaa anigoo dee ninkaa yara akhlaaqdii aan halkaa ka soo qaatay, yacni waxaan suran jiray haddaan xabad hayo waan ku dhufan lahaa nimankaa marka Masaarida ee wadaadada sheeganaya. Waa nimanku miyaana Ilaahay ka yaabay? Soo kuwan ma aha caynkan samaanaya caynkan markay kacaan ninka maxay u xamanayaan? Yacni waxa weeye akhlaaqdii halkaa ka abuuratay runtii dad badan ayay wax u tartay, meel fara badanna way gaadhay, Somaliland oo dhan bay gaadhay, Jabuuti baa ku qoraa. Tawxiidkaa maanta Somaliland u suran ayaanu 69kii taagay, 69kii culimadaasi ragga aan idiin sheegaya ee halkaa fadhiya ay taageen. Waxa weeye saadaal waxaan odhan karaa fadligaa maanta jira dastuurkeenna maanta Somaliland waxaa ku qoran shay kasta oo aan shareecadda islaamka aan waafaqsanaynin waa waxba kama jiraan. Waa fadligii raggaasi ay dhigeen bay ahayd. Calankii laa ilaha illa Allah inuu taagay ma jiro dal caalam marka kulligood la isku wada daro intaa dastuurkeenna ku qoran cid ku qoratay ma jirto. Wax kastoo shareecada islaamka ka hor imanaya waa null and void. Dowlad waxaa laga doonayaa ninkii waxayaa inay hadday maxkamadaha tahay, hadday meel kale tahay ba la laakiin mabaadi'dii aasaasiga calankiina laynoo taagay, maxaan ku dastuurkiina laynoogu qoro, shareecadiina way socotaa. Ninkii wax isla hayaa waxay ahayd inuu tan hagaajiyo. Laakiin waxaan uga digayaa dadka diinta ku abtirsada amba dhalinyaraha ka go'aan Xamar. Xamar waxa la yaalo wax inoo yaallaa ma jiro. Xarakada iyo islaamku halkan uu ka bilaabmay, waxa inoo hayaan oon fusuq ahayn ma jiro. Wadaadadoodu wadaadda hagaagsan ma aha. Ha la qaato isaga, ha la cabiro, ha lagu yacni waxay gaadhayaan boqolaal kun oo dollar bay gaadhayaan. Anigoo ah Somaliland, anigoo ah SNM baan odhan jiray keena, xaq baanu ku leenahay dhulkan waa dhulka ahlu beyt baanu noo annaga lahayna keena, iminkana waa nala garaacaya. Kamaan habran jirin, kama baqan jirin. Ilaah inuu soo ursado doonaya waxaan qabaa wuu helayaaye isagoo magaciisa leh oo milkihiisa leh oo aasaaskii raggaasi ay ku aasaaseen ku dhaqmaya ha doono.
Hagaag, waa uu mahadsan yahay. Inkastoo isagu uu dhiibi doono, wuu yara degdegayaa inuu soo qadinto isagu.
Oo uu shahaadadana uu dhiibo. Falyatafadal Suldaan Maxamed.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga Cumar wuxuu ii ahaa macallin anoo iska dhaga xidhan markayga hore ayuunbuu Ilaahay noo keenay isagoo ka yimi Masar. Hortay luqadda Carabiga cid ku hor dhiganaysa wakhtigaa may jirin. Shayga keliya waajib ee nuga ah waxaynu u baahannahay jaamicat machad alluga alcarabiya inaynu samaysano. Anu waxaan ku tabarucayaa dhulka idina sidaas waxaan u leeyahay. Waxaan arkay dadkan iminka culamaa u aakhiru zaman funuunu liqihii iyagoon weli gaadhin boon dhammaystirin ayaa kitaab Qur-aan u soo qaadaya, tafsiirkiisii ayuu kuu gelaya. Yacni cilmi baa lagu fasira. Waxaad arkaysaa inan yaroo 25 jir oo kale tafsiirkan kuu marinaya. 12-ka faniyay luqadu leedahay haddaanu aqoonin waa ka maxaal inuu tafsiir dhex galo. Sheekh Cumar waxa weeye annaga ninkii luqad funuunu luqaha macallinka iigu ahaa. Ilaa maantana waxaan ka xishooda inaan aayad Qur-aana tafsiirkeeda isku dayo, sababtoo ah dee haddaanad icraabtii iyo naxwihii iyo sarifkii iyo balaaqadii aanad wixii mid kale fahamsanaynba, waxaad akhriya soo dhami adigu dib kuugu soo noqonaya. Sidii Imaam Shaafici islaantii u timee isagoo xanuunsanayay ku tiri "Rabbanaa yushfiik", markaasuu yidhi "Allaahuma biqalbiha laa bilisaaniha", oo ya-daa ay goday waa Allaha kugu sii xejiye xanuunku. Waxa weeye fatxatun tudkhiluka aljanna wadamatun tudkhiluka annaar. Markaa luqadu wax fudud oo la dhayalsado yaana idinla noqon. Xaraf aada xarakadiisa jebiso ayaa hortay ugu dhibaato badan xagga Ilaahay. Waxaasina waa waxa laga wada boodayo ee qof ruux waliba uu doonayo inuu maanta yidhaahdo anaa caalima. Cilmigani wax dhammaada maaha. Waxaa ee technology casriga la gaadhay kitaabkay ku yaallaa, laakiin sidee loogala soo baxaya hadduu ninkii wathaniga ahaa kaaga horeeyu kala soo dhex baxo, uu kuu sameeyo wixii kitaabku kuu sheegoonad weli luqadiiba fahamsanayn, isagoo dhibaatadeeda male. Dee annaga sheekha horta Ilaahay mahad ha ka gaadho, intii aanu talaamiiddiisa ahayn runtii wuxuu nagu lahaa waajibaad fara badan. Anu meesha kuliyaddan waxaan jecelahay magaciisa in loo bixiyo hadhowta sheekh markaan lama. Waxaana waxa weeye tabarucaad baa lagu dhistaa wax iyo wax wadaqabsi iyo iskaashi. Maanta Soomaali intuu wax baray oo keliya ayaa horta ku filan sheekha. Hadday hal hal doolar u bixiyaan male hadda jaamacadaad sheegaysaaye macaahidda islaamigu way fara badan yihiin. Kuwii farsamooyinka islaamku wuxuu lahaa farshaxanuu lahaan jiray oo ilaa maanta caalamka siday nimankaasi wax u dhisi jireen cidimay fahamsanayn. Laakiin waxaasoo dhan annaga yaa indhaa loogu dilaacay. Dee Sheekh Cumar buu ahaa. Annagoo iska badawoo Qur-aankana jajabinayna inbuu noo yimi. Waxaan garanayaa maalintii magacan naanaystan loo bixiyey ayaa arday wuxuu noo sharxayay raqiifka ay yidhaahdaan.
Wuxuu yidhi kibisna maaha, kibis daawana maaha, laxooxdeennana maaha, waa bahal weyne ceesh baa la yidha. Halkaasaa horta magacu sheekhu ku yimi. Runtii abaal fara badan baanu haynaa, hadhiyo habeen waa u ducaynaa. Waxdadan ee Shabaab Alislaami ninkii ugu qiimo badnaa ee isaga ku xigay, Allah yarxamo, imika wuu inaga hooseeya, Sheekh Cumar Diinaari buu hayo, wahaabi ah. Ninkii ka safeeyey dee sheekhu ahaa ee ka soo saaray. Marka waxyaabo badan oo lagu xusuusto isagoo nool dee waa kan, laakiin taariikhdaadu intaad nooshahay haddaanay bani aadamku sheegin, dee markaad dhimato wax badan baa laga tegaya. Marka waxaan leeyahay hadalka waxba yaanaan idinku dheerin. Sheekhana waxaynu siinaynaa shahaadad sharaftii, wixii ka dambeeyana waxaynu sii wadan arrinteena. Shahaadad sharaftii Sheekh Cumar Baari, Sheekh naga guddoon.
Waxaa lahaa wadaadadii Somaliland. Dalka Nigeria. Inta kale oo dhan Ingiriisku wuxuu u dhiibay ama Faransiisku in dadkii isagu uu soo tababartay. Baa dalka soo maray. Xarakada u horeysa waxay ahayd xarakadan Khayriya aynu u naqaan, markii dambena SNL noqotay ama Raabida Soomaaliya. Xarakadaasu waxay aasaasantay 1927-kii ina Cabdille Xasan markii la jebiyey, Ingiriisku jebiyey. Wadaadada Soomaaliya layn iyo odayaashii beeluhu isku aragti may ahayn ina Cabdille Xasan xaggiisa. Odayaasha beelaha iyo Ingiriiskii wada socday dee way la dagaalamayeenoo waxay u haysteenuun nin qabiilaysta ah oo saldadoon ah. Jaidna waa fadli. Wadaadadu waxay u arkayeen Somaliland in nin gaala oo xoog inagu qabsaday oo qaybtii qayb inagu helay markii la qaybsaday caalam alislaami, nin la dagaalamaya oo mujaahiday u haysteen, laakiin waxba ugama furayn halkaa. Oo odayaasha beelaha iyo salaadiinta iyo caaqiliinta iyo Ingiriiska beelaha haystay sidaasay iyagu ahaayeen u haystay. Oo Sheekh Madar iyo waa kii casuumay markuu yimid Hargeysa, Sheekh Madar baa casuumay oo ahaa sheekhii, kutub badan bay ku qoran tahay, sheekhii ahaa Hargeysa. Taa dabeeto taasi wakhtigaasay ahayd kolkiina Cabdille Xasan la jebiyey ayay yidhaahdeen wadaadadii, waar waa kaa ninkii gaalka turtuurayey laga adkaaday, maxaynu samaynaa? Rag wuxuu yidhi aynu dagaalano. Sheekh Bashiir baa ka mid ahaa. Intoodii kale waxay isku raaceen inaanay dagaalami karayn oon dagaalalkan uga furayn ee aynu bal marjic diiniya inaynu u noqono ummadda, aynu isu nimaadno, oo gobollada waqooyi oo dhan bay isaga yimaadeen. Halkan aynu khayriyad un hadalka laga sameeyo laga hadlo, halkaasay markas ka dhigteen. Sidaa dabeeto iyagoo isu haysta ayaa markii gobonimadii ay timid ay dee siyaasiyiin isu rogeen oo ku soo biireen rag kale uu ka mid yahay Sayid Axmed Sheekh Muuse, ninkii reer Xaaxiyeed, iyo Faarax Cumar. Halkaasay siyaasaddii ka bilaabantay wadaadadu ee lagu xoreeyey dalka oo Raabida Islaamiga la baxay. Taasi waa khayriyada. Ta kale waa Xisbullah. Xisbullaahi waa tii Laamilaxa lagu aasaasay 1955-kii ayaa lagu dhameeyey, laakiin dacwadda nimankaa sameeyey Xisbullaahi Ninkaasuu ahaa Sheekh Axmed Sayid Axmed Sheekh Muuse la odhan jiray ee reer Xaaxayeed ahaa. Ninkaasaa ayuu aniga Xisbullaahi sameeyeyo. Dacwadiisa wuxuu bilaabay 47 1946-kii. 10 sannadood kolkuu waday ayuu dabeedna mutamarkii ugu horreeyey ku sameeyey Laamilah. Halkaa waxaa ka soo baxay xisbi la yidhaahdo Xisbullah. Xisbullaahi wuxuu heshiisiiyey Soomaalidii colka ahayd ay ka mid ahaayeen Ogaadeen iyo Habar Yoonis iyo haddii la yidhaahdo Dhulbahante iyo Habar Jeclo, intaasoo wada colah ayuu heshiisiiyey dacwadiisii uu Xisbullaahi u sameeyey. Dabeedna waxay isku beereen ururkii khayriyada oo Raabidatu Soomaal bay la baxeen ama SN. Saddexdaa markii laga heshiiyey, dastuurkii baa yimid. Dastuurkii waa la isku diiday. SNL waxay yidhaahdeen dastuurkan.
Tafadal inaad kelmad tiraahdo oo uu kelmad yaro shukriyo gaaban uu odhanayo. Ardaydiisi waa badantay, laakiin raggii uu wax soo dhigay ayaa uu ka mid yahay isagana.
Markaanu soo gelayno waxay odhan jireen, waxaad tidhaahaa "Aamanaa billaah wa kafarnaa bidaaquut" ayaynu odhan jireen, moogtahay. Marka daaquudkan annagu waxaan u arkayna wax kale, laakiin runtii balwadahan dhallinyaradii nala midka ahayd iyo dhibaatada ku ammaanta waddankeenna dhibta ugu weynaa haysata, yacni Ilaahay ka sokow, runtii yacni waxa weeyaan si wanaagsan ayay nooga daweeyeen. Waxyaabo aan dowladdu samayna runtii waxdaddu way samaysay. Waxdatu Shabaab Alislaam markii la samaynayay magaca waxaa la yidhi Waxdatu Shabaab Asoomaal. Markaa runtii fikradda iyo wanaagga ay markaa ku fakirayeen, waxay yidhaahdeen, ma Soomaaliya oo keliya ayaynu maaragtay doonaynaa? Markaasay dabeetana yidhahdeen, maya, Waxdatu Shabaab Alislaam, islaamkii oo dhan ayay halkaa ku koobeen. Markaa runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waayo annaga salaada iyagii baana baray, diintii iyagaana baray. Runtii si wanaagsan waxa weeyaan marka ay noo sheegayaan, yacni runtii may odhanin qaadkan iyo waxana ha cunina iyo hadaa iyo yacni si cajiibahoo wanaagsan ayay runtii maaragtay noogu sameeyeen. Markaa runtii Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dubad iyo Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cumar aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waayo iyakaa maaragtay sidaa wanaagsan ee waxdadii noo sameeyey. Dhallinyaradaa maanta lala yaabayo la weligay jaad iyo sigaar afka maan gelin, waa intay waxdada uun weeyaan ayay ugu badan yihiin dadka. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyaradana sidaasoo kale yeela oo maaragtay balwaddaa maanta waddankeennii waashay ha la iska dayo. Jasaakum Allahu khayr.
Wagaag sheekh, afkaaga aan lagu qabay kaamaan.
Waxa weeyaan in wax la isula faa'iideeyo, waxna la kala faa'iideysto. Dadkii waa anaa hadhay maaha ee waa in had iyo goor mawduuc aad ka hadlayso aad fahamsantahay. Mawduuca caawa waxa weeye taariikhdii shakhsiyaddayda aniga oo igu casuumay inankayga injineerka Axmed Gurey oo yidhi intaadan dhiman haaba nogadka taariikh, wax kale oo meeshu jira ma jiraan. Kolkaa ma doonayno in maaragtay nin walba yidhaaho baan taarikh ka warramaya. Taariikh kale looma baahno, khaarij almawduuc weeyaan. Waxaan leeyahay oon dadka ku mahadinayaa kasoo qaybgalkay kasoo qaybgaleen xuskan taariikhdayda la xusayo. Taariikhdeedu waxay ka bilaabantay dhalashadii aan ku dhashay, sidii inankii ugu horreeyay sheegayay, ereyadan Hargeysa meel ku dhow oo Magaagaa laydhaa, 38-kii. Ka soo bilow walcamadii aan ku halkan ka galay Hargeysa anoo 8 jira oo marka jamaca la tukanaya inta hooyadii oo Duburuq deganaydoo tii igu tacabtay inta kasoo gudo ayaa salaada subax jamaca la tukan jiray. Marka halkaa markaa jamaca ka baxnana Suuratu Baqara inta ka soo bilaabay ayaa waajib waxa iskaga dhigay inaan 10 jeer ku celiyo saddex beej, saddexdaa beej inaan dusha ka qabto maalin walba oo wax kale ama siyaada ah ama nuqsaan aanan ku samayn, wax kaloo iga soo dhex galaan aan jirin. Sidaasaan Qur-aankii ku bilaabay. Markii aan bilaabay oon ku dhex jiro oon ilaa barqada aan saddexdaa beej dusha ka qaban jiray, waxay caawinaya ahayd Alla ka cabsiga. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wattaqu llah wayucallimukum Allah." Waa afrun weeyaan, ninka Alla ka cabsi ku jira qalbigiisa Ilaahay waxbuu baraya. Ilaahay baa waxna baray, macallin kaloo Soomaaliya barayna ma jiro. Halkaa laga bilaabo waxaan ka ag bilaabay cilmigii naxwihii iyo fiqigii, markaa shareecada Islaamka.
Markaas halkaa ayaan barqada aan hooyadii nusaaca u doonan jiray. Sidaasaan ku gaadhay in ilaa markaan gaadhay 14 jir inaan xer ka timid nin caalimo ka yimid galbeedkaasoo naxwihii iyo culuntii carabida yaqaan, xer halkan ka raacdo timi waxna bar oo socda ku tagi sheekhii maydh deganaa awowgeen ahaa ayaan raacon hooye ka fasaxqaaton, hooye xertaasaan raacaya, xer waaweyn oo dee rag xaasas leh. Halkaa 6 bilood waan sii soconnay, 6 biloodna waan soo soconnay. Maalin walbana waxaan xasuumi jiray dee reeraha aan u hoyno, dadku xertay jeclaan jireen oo la ixtiraami jiray, ducaa laga heli jiray, barakaa jiri jirtay. Markaan sanadkaa aan ku maqnaa ee 6 bilood iyo 6 bilood, 6 bilood soo socda iyo 6 bilood soo socda, waxaan dusha ka soo qabtay ilaa dhowr iyo toban kitaab oo fanni walba leh. Anigoo soo noqday baan halkan wixii daadayda ah ayaan naxwaa uga bilaabay masaajidkii laftiisa aan ka dhiganayay anigoo weli aan 15 jir gaarin. Walaasay ii bixiyeen Abunaxwe. Abunaxwe waxaan la baxay anoo 15 jira. Waxa weeyaan haddii ninku yaraantiisa uu ku barbaaro alla kacabsiga oo qalbigiisu saafi yahay oo alla ku xidhan yahay, wax walba Ilaahay wuu furaya. Aayadaasaana markhaatiya Ilaahay yidhi: wattaqullah, alla ka baqa, wayucallimukum allah, isagaa wax idin barayay. Waa dhab weeye. Cilmiyo badanoo maanta aqaano manaamkaa laygu bari jiray. Ayadoo sidaa tahay ayaa markii ay soo baxday baashii la odhan jiray ardaydii loo diraya Masar, ayaan kolkaa xisbiga SYL oo kolkaa Suldaan Cabdillaahi iyo ay fureen iyo Xaaji Khalif oo goolo lagu qalay halkaa, oo kolkaa uguba horreysay waqooyi ka furmo, ayaa ah xertii amba yararkii ku jira baan ka mid ahaa. Berigaasay igu bare ayay igu direen oo laygu daray bicsadaa tegaysa Masar. Marka 54-kii ayaa meesha aanu tagnay. Xasan Banna baa la dilay oo ahaa ikhwaankan layidhaaho Ikhwaan Muslimiin, ninkii murshidkii weynaa. Ninkaas ayaa kolkaa anigu waxaan kolkaa ahaa 16 jir baan ahaa. Kolkiiba fikraddii, maxaa yeelay muxaadarada had iyo goor habeen walba meelahaanu tegi jiray oon ka faa'iidaysan jirtay xagga iskuulka intaan ka soo faa'iidaysan waxa ka weynay macluumaadka caamka ee maaragtay badaad ka helayso. Runtii ta'asur aad baan ugu raadoobay ama kutubahay qori jireen raggii ikhwaanku, khaasatan Sayid Qutub kutubuhu qoray oo tafsiirku ugu weyn yahay Fii Dilaal Qur'aan la yidhaah iyo kitaabka la yidhaaho Almustaqbal lihada Diin. Haddii yani ninka akhrista wuu ku ta'asuraya. Kolkaa markii aan soo dhamaystay tacliinta xaggaa ayaan kolkaa ka imid. Xaggaa tacliinta haddaan kaga imidna waxa weeyaan sidii suldaanku sheegayay, raggii aan ku bilaabay bay ahayn Axmed Gure. Halkaan shaqada ka bilaabay 62-kii aad baan u jibaysnaa, waa sawrad socotaan iska ahaa. Waxaan kasii xumaan jirayna ragga diinta dhigaya ee lagu magacaabo macallin dayaana ee dallacad aan lahayn ee la yaraysan jiray, ee ardayga markuu kan dhigaya Ingiriisida iyo kan xisaabta dhigaya iyo mid walba dhaafo, xisaabta ugu xisada ugu hore ugu dambaysa ayaa laga dhigi jiray diinta, markaasaa laga wada tegi jiray. Warkaas indirect way baa loo nacsiiyey diinta Islaamka ummaddan aad arkayso. Warkaas waxaan weydiistay wasaaradda waxbarashada inaan iskuulka Axmed Gurey aan adlas ahaan ku baro culimada ka dhigta luqa alcarabiya iyo diinta dhowr subject. Waxay siiyeen, waxaad u dhigtaa bay yidhaaheen luqa alcarabiya iyo diinta. Marka waxaan ugu daray saynisa iyo juqraafiya iyo taariikhda, ilaa ay aqal kiraysteen magaalada dhexdeeda oo xitaa macarabadaanta halkaas sabuurada ugu sameeyey. Kiiradii anigu kolkaa igu jirtay ayaan u gudbiyey oon war raggan laydinka saraysiinayaa luqa weeye waxay ku hadlaan, idinna luqa ku hadashaan, luqaduna maaha cilmi maaha ee ragga cilmiga la barta. Raggii ilaa aan gaarsiiyey inay kormeero midhan noqdeen imtixaankii markii ugu horreeyey la soo celiyey oo weliba ra'yigan anu aan lahaa. Waxa weeyaan sidaa ogtiin waa tii nimankii askartu waa tii xukunka la wareegeen. Marka Waxaa lagu bilaabay tababarka in la geliyo macallimiinta, leanna macallimiintu dhalinyartiiba hayaan. Markaa 71-kii waatii nalagu xareeyey Botico. Bootikada waxaa meesha wasiirka tacliinta waxaa ahaa nimaan isu kalaas ahaan jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Maxamuud Abkor, oo maaragtay ninkii ayaan habeen habeenada ka mida ayaan weydiisay nin kabtanahayo la tababariyo qaybteeda. Ayaan yidhi waxaan doonayaa wasiirka arko. Kiibaa i ogolaado, gurigiisaan ugu tegay. Kiibaa waxaan ku kordhiyey wareedhe meesha lecturer waxa weeye cultures baa ku dagaalamaya, culturekii Talyaaniga iyo culturekii Ingiriiska iyo culturekii Carabiga. Carabidii lugtaa la saaray, aad baa loo duleystay. Waxaad yeeshaa maanta haddii wasiirkii aad tahay tacliinta, waxaan kaa doonayaa ani wax gaarahay qaban ee waxaad soo celisaa imtixaankii, imtixaan tarqiya loo jiray ee Ingiriiska sabankiisii macallimiinta loo samayn jiray, labadii sanaba mar dalcad lagu kala dallaci jiray. Markaas waxa weeye markaan leeyahay waa maran hubo inaan sameeyey rag raga oo maanta dhisan oo sabti kasta yaa si kasta yani uga sarreyn kara ka Talyaani ku gelaya, ka Ingiriis ku gelaya. Maxaa yeelay jihaadkan ka soo bilaabay 62-kii ayaa kolkaa 71-kii aan hubaa. Waxaan idhi isugu haya tarjam, sabti kasta hala tarjamo, Ingiriisina ha lagu qoro, Carabina ha lagu qoro, Talyaanina ha lagu qoro. Intaasuu noo yeelay, intiibuu noo yeelay isna deg deg intuu yidhi imtixaanadii waxaa soo celinayaa lagu kala bixi jiray. Intaasuu iga yeelay. Intii caam ahaan waxaan ku gallay imtixaanka 1200, 600 ayaa baasgareeyey. 30-ka ugu horraysaaba waxay noqdeen tiiba Carabi bay noqdeen. Been ma sheegayo, tiiba Carabida raggii soo baxay kormeero midhaba wasaaraddii laga dhigay iyo maamulo midhan. Waa raggii la dulaysan jiray, la odhan jiray waa macallin dayaane. Soomaad garan jihaadkayga ugu weyn halkaas u ahaa. Ilaahay dartii baanan u yeelaya anuu weligay intaan shaqaynayay 19 sanaan wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayay, weli ismaan odhan waa mushaara baad qaataa yaa ku xisaabta abadan. Ardayda boodhinada marka la geeyo Gabiil ama Cadaadli ama Camuud, meel kastoon tago, inta mawduuc sameeyo ay ku tukadaan ayaan tirig shidan jiray habeenkii, oon habeennimadii aan casharo siyaasi siin jiray ardayda iyo xamaasad aan geliyo oon odhan jiray maaragtay ummaddiin u kaca, kolun baa noqon doontaan hogaamiyayaan. Sidaasaan anuu kusoo koray. Ilaahayna wuu iyoogiyey, kuwii wax iga bartayna way ii markhaati furayaan, meel walbana adduunyada way joogaan. Maalin dhaweyd xitaa mid igala soo hadlayey Makal Mukarama oo canaanayo lahaa kaas waxa uu ahaa inamadii halkan waxdada wax ka bartay oo aada u jibays jaamacaddan wax ka dhiga, waa nin professor weyn. Waxaan leeyahay Ilaahay unbaa laga helaa wixii wanaagsan, isagunbaana qof walbana abaalinaya. Ilaahay qof walbana wuu la socda waxa laabtiisa ku jira iyo Ilaahay dharkeennana ma ego, midabkana ma eego, wuxuu eegaa laabta. Iyo in Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum, jirkiinna Ilaahay ma daawado, walaa ilaa walaa in Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum, iyo suwarkiinana ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbigiinna iyo wuxuu eegaa Ilaahay iyo camalkaad samaynayso. Waxaan caawa isugu nimid xuskaa yar iyo isbarashada. Waxa weeyaan maanta suldaanku tii uu ku dhaqaaqay oo ugu muhiimsan, waxaan caawa inankan casuumadda sameeyey iga soo dalbaday in kulliyal alcarabiya loo dhiso waddanka. Maxaa yeelay annagu waxdadii haddaanu ahayn raggii aasaasay, had iyo goor waxaanu qabanaa Ilaahay darti baanu qabanaa. Waxaa ka mid ah markii asaasku aanu asaasanay 69-kii, bishii August 25-keedii ayaan soo qaadanay sharciga xisbi uu yahay xisbiyadaa ka mid ah xisbi diini. Sebtembar gudaheeda ayaan waxaanu ka ururinay ummadda intaan tusinay dadkeenna waalana maskaxda wax ka qaban. Waxaan ku fakir waxaan soo ururinay annagu waxdad haddaan nahay 25,000 oo lacagteenna ayaan ku soo ururinay. Kii baana lagu aasaasay dhakhtarka weyn qaybta xagga galbeed ayaa waxoogaa looga dhisay taayada. Marka asaaska ugu horreeyey Ilaahay dartii aan u shaqaynayno taas ahayd. Tii labaad waxay ahayd ee talabadii labaad in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Dacwadiisii in tajdiid aanu ku samayno, mujadidiintaanu ka mid ahay. 400 ee sanabana mujadidiin baa islaamka ka kacda. Marka wuxuu ku aasaasay dowladdiisii Madiina, uu ku aasaasay Masjidu Quba buu ku aasaasay. Masjidkan Hargeysa ee lagu dulisay, masaajidka ugu weyn ah ee qoladan maamulka haysataan damacsan tahay inay istoor uga dhigaan, qoladii inji lo odhan jiray oo meesha sida dee wax la sawiri karo, ciddii dee reer Hargeysa berigii ogey way ogtahay. Waxa lagu dhex samaysan jiray isbiirtaha, waxa u seexay khamr meesha dhexdeeda ayay tuugta ku hooyan jirtay, dameeraha geli jiray, riyahay ku dhex qalan jireen. Masaajidkaasoo dullaysan ayaan nidhi war lacagna ma haysano, waxaanu doonay dhagaxiisa inaynu kaga awdno albaabada iyo daaqadiisa. Intaas annaga 100 inan intaa kaxaysta aniga ayaan aynu nadiifin oonu tuugtii ka kicin. Jimcihii ugu horreeyey, jimcihii labaad baa yimi, waa sidoo kale. Ilaa iyana war kun xageena looga soo diray, waar ka kax, xaarkiisii baa madaxiisa yaal. Intuu dhagaxsaa usoo weerarto ayuu meeshaa seexanaya, xaarkiisiina uu barkayay. Dad dhintay dee oo habeenkii oo dhan isbiirtii balaa cabay. Waanu ka kicinaa, sidaan ugu wadnay. Inamada qaar baa xitaa shaarkooda ku guray xaarkii qalala. Wallahi inamada waan wada xusuusnay, Ilaahayna wuu ogyahay. Inaan kaa xitaa ila soo hadlayay habeenkii dhow oo beerahan halkan ayay beer lahaayeno, waa inaan la garanayo. Waxa weeyaan inankii Cumar Axmed waad garanaysa. Marka ragga jibaysan buu ka mid ah, kan ag fadhiyaa ka mid ah halkan imika ka hadli taariikh. Ragga yaryaraa beriga waxaan ii dheeray inaan tababar gelin jiray 100 inan oo 50 iyo 50 intaan ka dhigo naasa hablood aan ku tababari jiray. Odhan jiray war jihaad baa imanayee inasaaro. Saddexda habeennimo ayaanu halkaa ku ballami jiray, annagoo wada weyse qabna oo bartaas intaas horkeeno dacarta aan hubka dhigan jiray. Marka cid ogey ma jirto, CID dii iyo waxay wadwadeen oo dhan indhaha waa laga saaray. Maxaa yeelay annagu tabna waanu ku soconnay. Kan koofiyadda cad baa ka mid ahaa raggii aan ku tababariyay meesha habeenkii. Walkaasaanu marka salaada subaxaan tukanno ayaa marka horena midhmidh baan u bixi jirnay, afarta jihaanaan ka bixi jirnay, mid mid la socdo maanaan lahaan jirin. Anigana inan baa i qaybsanaa, sariirtayda madaxeeda sidaa ugu dhufta mar qura iska dhaqaaqa, sidaasaan ku tababari jiray. Laanna aanu tababarka wax ku soo qaatay Masarna waa ku soo qaatay. Markii saddexda dowlad isugu tegeen Masar, dagaalkii saddexda dowlad, alcudwaan athulaasi calaa Masr, ee waxaan ka mid ahaa junuuddii dagaalamaysa, ardaydii gashay baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa oo kale dee xaaladan waa tan nala geliyo ayadoo kolkaa degayso. Anigu tababarii dhinama jira xagga jir, xagga ruuxdana waan ka dhisnaa. Inamadii wixii joogaa way joogaan, markhaati ay yihiin, waana Ilaahayna wuu ii ogyahay. Weligayba wax caamahoo loo aayo mooyaane nin shaqayso oo waxaa tahay shaqaale nin ku fikri jira ma jirin. Waxaana doonaya saa u sheegaya in aad noqotaan maarata kuwa igu daydo kale, inaad noqotaan wixii igu dayan kara oo waddada toosan dadka loo horseedo. Tan saddexaadaan samayna waxay ahayd masaajidkaas markaan u kacnay annagu karaamaa dhacday, maanu odhan dadka wax ku soo darsada. Waa 80 wastaad ayaa jimcihii saddexaad yidhi masaajidkii baa la dhisayaa, waanu dhisaynaa, tabaruc baanu ku dhisaynaa. Kolkaasaan jawaan intaan u dhigay waddadan waqooyiga koonfurta ka marto masaajidka ayaa halkaa odhan jira wasaadiinta wax ugu soo rida, mid 20 ku rida iyo mid 30 ku rida. Waxa weeye 80kii laga bilaabo jimcihii ay galeen, jimcihii ku xigay waxaana soo galay ummaddii oo dhan oo xamaysan. Ummaddii waxa lagu yidhi xagga samadu baa laga yidhi wixii masaajidkii baa la dhisayaa, qofkii wax ku darsada kalooru ku dhici maayo. Annagu maan odhan, xagga allu baa laga yidhi. Waxaanu u soo taagnaa oo idiin sheegaya ilmo yaroo la xambaarsanya oo dhagax yar gacanta ay u geyso hooyadii si aanu kalooru ugaga dhicin. Iska daa wax kale, war dameerihii hilibka dhigay ayaa dhagaxa dib u soo guri jiray. War tagsigan la kiraysto ayaa xagga dambe dhagaxa ku jiday oo nuuradda siday. Qof waliba kaloora ka carar buha. Annagu maan odhan kaloora, waxaan waa karaamaadka ka mid yihin, leanno Ilaahay subxaana wa tacaala markuu islaamka dhisayo karaamuu ku dhisaa. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu diinta islaamka intii isagu madaxdaha, waxyaabaha Ilaahay diinta islaamka uu sii gargaaray waxaa ka mid ahaa karaamaadkii laga arkay. Mas wuxuu Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu xukumay hawada, oo wuxuu xukumay biyaha, oo wuxuu xukumay dabka. Waxaasna waxa weeye Ilaahay baa ku xogeynaya islaamka. Masar markii Camar bin Caas ciidanka watay ee hijradu 20 ahayd ee uu galay, wuxuu yidhi: amiirulmuminiinkeow, nimankan waxay caabudaan webi meesha mara oo Ilaahay ka dhigteen, inan baana lagu ridaa sanad walba, inan inta dahab midho lagu soo ayaa la yidhaha Ilaah baa loo guurinaya, waxaasay rumaysan yihiin. Marka warqad buu qoray Cumar bin Khadaab webigii, webiga laftiisuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: webiyahow, haddaad makhluuq Ilaahay tahay, markaad warqadayda hesho jooji biyahaaga. Ya haddaad addoon Ilaahay tahayna, haddaad addoon Ilaahay tahayna jooji biyaha, haddii aad Ilaahay tahayna biyaha keen. May wuxuu biyaha jooji haddaad aad Ilaah tahay markaad warqadayda hesho, warqadayda marka soo gaadho jooji haddaad Ilaahay tahay, haddaad addoon Ilaahay tahayna soo burqo oo sii daa biyaha oo inaad soo buuxsato. Cumar bin Khadaab oo soo diray warqadii oo madaxweynihii ayaa ku tuuray webigii. Dadkii inta la soo wada shiriyay daawada webigii oo nag ah ayaa warqadii sidaada loogu riday oo soo buuxsamay kolkiiba. Markaasaa dadka wada muslima. Diintan islaamku seefna kumay fidin, dagaalna kumay fidin, karaamo iyo wax iyo ixtiraam ay wateen asxaabtii rasuulka iyo akhlaaqdii wanaagsaneyd ayay ku fidtay. Marka Masartii adogay oo qibdiyiin ahaa oo luqo kale ku hadli jiray, muddo yar bay carab wada noqdeen, luqa alcarabiya ay caashaqeen, islaamnimadii caashaqeen. Waa taa hogaamiyihii islaamku noqotay. Taasi waxay ahayd webigii. Ta kale xukumay waxa weeye dagaalkii uu ka waday Suuriya, Khaalid bin Walid ayaa waxaa dhabarjabin baa la damcay gaaladu inay ku sameeyaan, oo buur baa xagga dambe ahayd ayay ka soo fuuleen nimankii Romanis bayarkii, waxaa la doonaya dhexda la geliyo. Markaa isagoo khudbaddii jimcihii akhriyay Cumar bin Khadaab masaajidka Madiine ku yaallay, masjidka rasuulku aasayey, ayuu wuxuu ku dhex daray: yaa Saariyat aljabal buy, waa Saariya xagga buurta. Saariya ninkii watay ciidanku ahaa. Saariya maqlay Cumar bin Khadaab codkiisu wax weyn buu u gartay, maca asxaabtii ag joogtaa garatay. Waaryaha Cumar bin Khadaab hadday Saariya aljabal buu yidhi, waar Saariya xagga buurta. Marka intii masaajidka fadhideyna ee khudbaddii dee dhegaysanayseen way yaabeen, maxaa Saariya soo dhex geliyey? Markiiba ciidan loo jebiyo buurtii ayay fuuleen, nimankii dusha kaga yimaadeen. Sidii baa nimankii lagu jabiyey gaalada. Haddaanay kolkii Cumar aan halkaa ka dalban, bale waa Suuriya iyo Madiina intay isu jiraan. Kolka hawadana berigaas xukumay waa karaamo, waxa weeyaan waa taarhawaha Ilaahay weeye. Tiifiina ma jirin, waxaan layskuwa xidhiidhaana ma jirin, xagga Ilaahay baase jiraan. Waanay jirtaa karaamada, weli way taallaa, may dhammaan. Marka dabkana wuu xukumo ninkii saxaabigii weynaa ee 10-ka jannada lagu bishaaray ka mid ahaa, Sacad bin Waqaas, ayaa ciidankii watay Eeraan galay. Eeraanna dabkay caabudi jireen, dabka aan ku sannadood baktiin ayay Ilaahay ka dhigan jireen. Markaa wuu usoo warramay amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, wuxuu yidhi: nimankan dabbay caabudaan oo Ilaah ka dhigtaan. Intuu Cumar yimid radiallahu canhu ayuu goysii ummaddii la shiriyey ayuu yidhi: Ilaahay haddaad tahay dab yahow haadhe dembaradeedaa gub buu yidhi, haddaad addoon Ilaahay tahayna ma gubi kartid buu yidhi. Dadkii oo dhegaysanaya go'aysiibuu ku tuuray Cumar bin Khadaab, sidaasoo loo daawanayo ayuu ku soo qaatay. Marka gubi kari waaye dabku, qudradu leeyahay wax kuma gubo, qudradu leeyahay wax kuma gubo. Marka sidaasuu dabkana u xukumay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Marka islaamnimadu waxay ku fiday karaamo, tiibaa halkana taalla. Dadkanu hadday dhegaleeyihin ama amba leeyihiin qalbi wataciiha uduun waaciya buu Ilaahay. Dhagaha Ilaah waaniyuunbaa waanta. Ummad yahay muslim baa tihin, rukunka ugu weyn nolosha ayaa haysataan. Nin Alla jeceliyi unbaa islaam noqda. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, nimcada ugu weyn adduunka Ilaahay bixiyo tii ugu weyneyd baa haysataan. Ku dhaqma oo Ilaahay ku xidhma oo ilaashada mabaadi'in oo isjeclaada oo wanaagsanaada. Oo maanta ha la sameeyo guddi halkaa uu noogu tabarrucay suldaanku ka dhisa kulliyad. Kulliyad baan damacsanay inaan dhiso, kulliyadaasoo luqa alcarabiya Aynu ku barno ummaddeena yaryar ee jejebinaya carabta. Warhaadhe mar mar baa qiiroodaan waxay ku qorayaan meelaha raggan iminka sheeganaya carabida. Waxaad odhanaysaa Maxad Alislaam qoray, Maxad Alislaam. War acuudu billahi min shaytaan. War sife iyo mawsuuf aan shaqa isku lahayn, war magac miya isqaban karaa? Ma Almachad Alislaami hadduu odhan lahaa waa macquul bay haaro. Machad buu qoraya, alislaamna wuu qoraya, markaasuu ku leeyahay magaca baan bixiyey. Ummaddii way halaysantahay, qawaacid garanayso. Waxa weeyaan in kulliyad loo dhiso ninkii inuu diinta islaamka ama islaamnimada waxay ku dhisantahay luqa alcarabiya, oo qur-aanku carabiga kusoo degay, oo Nebi Maxamed carab buu ahaa, oo jannada luqada lagu hadlo waa carabi. Inuu ninkii islaamnimadu qalbigiisu jirto ka qayb galo, aynu wada samayno fikradda u kacay muddaday jireen inay nimankii janaanadahaa la doonayay ninkan ka soo baxay Ikhwaan Muslimiinka way wada diideen ummaddii. Ummaddiibaa sharaabtay oo cabtay diinta islaamka iyo macaanka diintu leedahay. 80-ka ay sabriyeen. War waxaanu leenahay xaja habeenkaanu adduunyada aanu casuunayn iclaaninayna inaan ururkaan nahay aanu lawaaxdayada sheegaynin, waxay ahayd Oktoobar 10-keedii ba ahayd. Madaxweynihii baa ka yimid koonfur, wuxuu yimid 11-kii buu yimid. Waa maalin labaad. Maalintii maalinta ku xigtay, maalintii maalintii ku xigtay oo 12-kii buu noqday, waxaa lagu dilay Laascanood. Marka annagu markaanu asaasaynen miyaa inoo cadowa baanu? Saddex baa cadowgeeyagu ahaa. Saddexdii cadowgeeyaga ahaa waa in la waayaa baanu niri. Haddii Ilaahay dartii aynu isugu nimadoon, almutaxaabuuna lilah, Ilaahay dartii kuwa isu jeclananahay, saddexda cadow waa in deg deg loo waayo. Waxa ugu horreeyey qolo biskob la odhan jiro Maraykanka odhan jiray macallimiin baa idinka dhigayna, oo ardayda naga xumayn jiray oo khamriga bari jiray. Biskoobkaas ayaa ugu horreeyey. Kow ka labaadna wuxuu ahaa xisbigii SYL ee 9-ka sano Soomaali soo xukumayey, ee 9-ka sano mar qura shareecada islaamka ku xukumi waayey. Ta saddexaadna waxay ahaayeen xeerkii Soomaaliyeed ee xalaaleeyey in intuu nin xabad ku dhufto yidhahda shilin bay igaga soo hagaagayay. War waxaasi saddexdaaba weyn la waayaa baan niri. Waa hadda waa habeenka lafteedaan meesha ka sheegnay, waa 10-kii Oktoobar. Madaxweynihii marka la dilay Oktoobar 12-keedii, dee 3 cisho ayaa u dhexeeyay. Waxay intii calan ee 70-ka dhaaftay, dhowr iyo 70-ka ah ka jar waddanka laga dhoofay. Nimankii golaha sare tee baaskariya taas ahayd waa la waayay. Kuwiina xeerkii Soomaaliyeed ee banaynaya dilka waxay yidhahdeen ninka nin dila waa loo dilay. Bal Ilaah waa idinku dhaariya taas. Saddexdiiba waxa lagu waayay muddo yar. Soomaali garan haddii inuu fahmaysaan oo dee dad wax u soo jeeda yihiin. Karaamadu iminkadana way socotaa, may baabi'in. Karaamadu wax way qudrad Ilaahay oo uu ka muujinayo addoon uu jecel yahay si diinta islaamka ay uga fido. Ya Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda islaamka naga dhigo oo ku dhaqanto islaamnimadooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tasarufina siiyo, tasarufka naga furo. Mid kale waxaan ku suldaan odhan lahaa, shimbirtan maaragtay kuusan ee halkan la dhigay aa la yidhaha maxay waar halkan dee total halka total shimbirtaa ha la burburiyo haddii ra'yiga qaadanaysa. Shimbirtaa waa shimbiraan baala lahayn oo shimbirtan shimbirtu dhageysa waxbaa laysu sheegaa. Shimbirtaa waxbaa ku dhex jiree ha laga burburiyo meesha. Oo haddii shimbir la dhigayo shimbir baala ha la dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamij walba waxbaa lagu furtaa, inkastoo taariikho badan aynu faa'iidnay oo maanta culimada aynu ka helay taariikho badan oo aynu kaga hadlaynay sheekha iyo taariikhdiisa, oo ujeedadeedu ay ahayd higsi iyo in taariikhda sheekha hadduu la idhaaho in badan ayaa aynu halkan laga sheegay. Isagu sheekho isagoo nool nagala hadlay. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Ma aha sheekha haddaynu wadno caawa iyo habeen dambe midna wadi karno. Waa taariikh ayuu leeyahay. Sidaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hala dadaalo. Wallahi waan tegayaa.